Ku fadhisaan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Runtii maanta waxay tahay waa maalin weyn weeye, waa maalin farxadla weeye, waa maalin Guuleed weeye. Runtii waxaan aad iyo aad rabaa inaan idhaahdo hambalyo kuliyadda Shareeca Walqaanuun oo 15 sano jirsatay, oo runtii ka mid ah kuliyadaha Jaamacadda Banaadir ee guulaystay ee leh saddexda heer ee waxbarasho aan odhan karno. Waxay leedahay darajada koowaad oo bachelorka, darajada labaad oo masterka iyo darajada saddexaad ee doctoratka ee ay samaysatay. Waa kuliyadda keliya ay ku guulaysatay marka la fiiriyo kuliyadaha tirada badan ee jaamacaddu leedahay oo ka kooban ilaa iyo 14 kuliyadood. Kuliyadaha kale waxay un leeyihiin keliya magister, master degree ayay leeyihiin, laakiin kuliyadda shareeca way tallaabsatay, waxay samaysay doctorate ayay samaysay, PhD ayay samaysay. Aad baan runtii ugu hambalyeynayaa dadaalkaa iyo shaqadaasay qabatay. Kuliyadda Shareeca Walqaanuun runtii abaabulkeedu wuxuu soo bilowday sanadkii 2004-tii. Wuxuu ka soo bilowday magaalada Khartuum, xaafad ka mid ah oo uu deganaa nin la yihahdo Doctor Maxamed Xaaji, oo runtii markaas ka ahaa macallin kuliyatu Shareeca Walqaanuun ee Jaamacadda Ifriqiya Alcaalamiya. Halkaasoo aan kala soo hadalno, aan nidhi: "Ustaad Maxamedow, waqtiga iyo xooggaaga inuu inta ku dhammaada ma ahan, dalka ayaa kuu baahan, kuliyadda inaad ka abaabusha ayaa lagaa rabaa." Isagaan wuu aqbalay. Halkaas ayuu ka soo bilaabay dadaalkeedii. Runtii waxaa aad qayb uga qaatay mataqaanaa guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug, waxaa qayb ka ahaa Ustaad Khaliif, waxaa ka mid ahaa Ustaad Cabdiraxmaan, oo runtii ah dadkii dhaqaajiyey ee ka qayb galay barnaamijka isaga sidii loo taabagelin lahaa. Kuliyaddan maanta waa middaas maanta naajaxday ee heerkaa aragti joogto ee soo saartay garsoorayaal, qareenno, xeeraalayaal kala duwan ee ka shaqeeya maxkamadaha kala duwan, haddii aan leedahay maxkamadaha gobollada, degmooyinka, maxkamadda racfaanka iyo maxkamadaha kaleeto. Runtii cadaaladdu waxay saldhig u tahay aasaaska dowladnimada. Meelaan cadaalada jirin dowladnimo kama imaanayso, nabadna kama jirayso, horumarna ma jirayo. Runtii aad baan ugu hambalyeynaya maanta aan abaabulayna kuliyaddaani in mataqaanaa heerkan ay gaarayso runtii lama lahayn. Sidoo kaleeto jaamacadda laftirkeeda ayaa waxaa la abaabulay xil aad u adag sanadkii 1995-tii, oo runtii culaysyo badan ay jireen, oo culaysku uu sheegayey mataqaanaa qareenkii Abubakar uu sheegayey oo ahaa mataqaanaa qabsatay 2010-kii, 2011-kii, xabada dushooda ka dhacay, xabada ka daran iyo madaaficii la isku tuurahayey ayay jaamacadda soo bilaabatay. Markaas waxaa is leenahay waa markii laga sii bogsoonayey oo laga baxayey dhibaatadii jirtay. Runtii waxa weeye jaamacaddu xilli adag baa la abuuray. Markii la sameynayey waxaa la lahaa dadkaa sameynaya waa dad waalan, dad fiyow maahan. Maanta miyaa jaamacad la abaabuli karaa? Maanta miyaa wax la qaban karaa? Iyadoo saa le ayaa la abaabulay oo laga shaqeeyey, heerka aragtana la soo gaarsiiyey. Aad baan ugu mahad celinaynaa Ilaahay weynaa ee tawfiiqda la waafajiyey. Runta dadkii abaabulay ee maantaasi joogay qaar badan way dhinteen, qaar badan howlgab bay noqdeen, wax yar baa ka dambeeyo. Laakiin dadka la rabo xilka inay la wareegaan waa intiinaan iyo in ka badan inay aad ula wareegaan siday barnaamijka u guddoomi lahaayeen. Runtii waxaan rabaa inaan aad ugu baraarujiyo kuliyad Shareeca Walqaanuun. Jaamacaddu waxay soo kordhisay xarun lagu barto luqadda Ingiliiska oo la yidhaha Center for Language. Marka haddaad tihiin aqoon-yahankii dhinaca shuruucda, luqaddan inaad barataan waa muhiim weeye. Luqadda Carabiga keliya maahan, luqadda Ingiriiska inaad iska dhistaan. Xaruntaasi way idiin furan tahay inaad luqadda ka barataan, oo runtii waxaa jooga macallimiin khubaraa ah oo ajaaniiba oo luqadda lagu baran karo. Waxaad dhigan kartaan xilliyada aad firaaqada tihiin oo ah mataqaana galbihii iyo fiidadkii ayaa luqadda la bixiya. In aad uga faa'iidaystaan ayaan aad u soo dhaweynay haddii aan la idmo. Kuliyaddu waxay ku guulaysatay oo keliya arrimo aad u fara badan. Waxay yeelatay meel loogu talagalay ardayga dhiganaya kuliyadda lagu siinaa tababar oo sida labka loo siiyo kuliyadaha kaleeto, oo waxay leedahay maxkamad matalaada oo runtii ardayga uu ku baranayo. Beri dhaweed waxaa lagu qabtay tartan aad u qurux badan ay ku tartameen saddex gruub oo kala duwan ee runtii ay aad uga qayb qaateen ee mataqaanaa takharijiyiinta in abaabuleen barnaamijkaas oo runtii dalkoo dhan qabsaday, barnaamij naajix ahaa oo aad loogu guuleystay. Waxaan rajaynaynaa barnaamijkaasi inuusan istaagin.
Ee maamulka kuliyadda iyo macallimiintaba aad uga shaqeeyaan si mataqaanaa ardayda ugu noqoto geed fadhi, meel ay tababar ku qaataan, si mustaqbalka markay u baxaan bannaanka ay noqoto inay ku tartamaan aqoontaasi ay ka kasbadeen kuliyadda. Aad baan u rajeynayaa. Waxaan aad rabaa, waqtigu aad ciriira, ma rabo inaan hadal kusii dheeraado. Waxaan rabaa takharijiyiinta iyo ardayda kuliyadda inay u istaagaan barnaamij waayahan la wado oo ah garab istaagga walaalaheena Suudaan, oo runtii dhibaato xoogle ay ku dhacday, burbur xoogle oo ku yimid, oo ahaa dadka keliya ina garab istaagay xilligii aan baahida qabnay. Waxaan rajaynaynaa maantay, waan ognahay duruufyaheenna, laakiin duruufaha iyaga ay ku jiraan baa ka sii daran midka annaga maanta aan nahay. Waxaan rabnaa marka waxaa la furi doona account, waxaan rabnaa in dacmi maaliya loo aruuriyo walaalaheen. Marka kuliyadda inay u istaagto, khaasatan qolada takhriijiyiinta, lacag aruurintaas laga qayb galo, ardadan laga aruuriyo, bulshadan laga aruuriyo, aad loo gaarsiiyo. Qoys kasta oo Soomaaliyeed inuu ka qayb qaato ayaan rajaynaynaa arrintaas ayadahay aad mataqaanaa looga garab qaato. Marka waxaan rabnaa ka Jaamacad Banaadir ahaan, waxaan rabnaa kuliyadda Shareeca wal Qaanuun inay hormuud ka noqoto, kuliyadaha kaleetana aan gaarsiino aad si loo garab istaagi lahaa walaalaheena reer Suudaan oo runtii maanta baahi badan qaba, inaan garab istaagno oo xilligii baahida aan qabnay aad noo garab istaagay. Aad iyo aad baan u hambalyeynaya kasoo qaybgalayaasha iyo dadka mataqaanaa aad u yimid. Waxaan idiin rajeynayaa guul iyo horumar baan u rajeynayaa kuliyadda. Waxaan rajeynayaa xafladda dambe la qaban doono, ma dhahayo 30 guuro, ma dhahayo, waxaan leeyahay 20 guurada iyo 25 guurada inay intaan wax badan ka duwanaato baan rajeynaya, meel badan lagu qabto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.